Wanaagsan, halkan waa telefishinka SMS Somali TV. Magaciiguna waa Maxamed Cabdixasan. Waxaad ku soo dhawaataan warkayaga. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo la qaadanaya madaxda dalka Turkiga. Ra-iisul Wasaare Xamza oo safiirka Midowda Yurub kala hadlay kordhinta mashaariicda dalka. Howlo bilic soo celina oo laga sameeyey magaalada ganacsiga Guriceel ee gobolka Galgaduud. Magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa lagu qabtay munaasabadda xuska 1da Luulyo. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah xiisadda Ruushka iyo sidoo kale Bulgaria oo sii xoogaysanaysa. Qodobada ay wixii nagu soo kordha ayaad warkayaga ku daawan doontaan. Isu soo noqod wanaagsan, waa 4ta Julaay sanadka 2022-ka. Qodobada daawateen oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo wax uu la qaadanayaa madaxda ugu sarreysa dalka Turkiga kadib safar uu ku tegay halkaasi. Cumar Cali Kaarteeye ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay gaaray magaalada Ankara ee waddanka Turkiga ayaa lagu wadaa in maanta oo Isniin ah uu booqasho rasmi ah ku tago dugsiga tababarada kumaandoosta ee Isbaarta, halkaasoo ay tababar ku qaataan qaar ka mid a ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay gaaray magaalada Ankara ee waddanka Turkiga, islamarkaana halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey, ayaa lagu wadaa in maanta oo Isniin ah uu kulamo la yeesho dhiggiisa dalkaasi Turkiga Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo casuumaad rasmi ah ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa wada hadalladooda xoogga ku saari doono adkeynta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dowladood, amniga, ganacsiga iyo iskaashiga miradhalka ah ee labada dal ay wadaagaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inta uu ku guda jiro booqashada sidoo kale waxa uu la kulmi doonaa bulshada kala duwan ee Soomaaliyeed sida jaaliyadda iyo ganacsatada, si uu u xogo wareysto xaaladaha guud iyo horumarada ay sameeyeen. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu booqan doonaa dugsiga tababarada kumaandoosta ee Isbaarta, halkaasi oo boqolaal askari oo Soomaali ah ay tababar ku qaadanayaan xilligan, kuwa oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in kulamada iyo sidoo kale booqashada uu dalka Turkiga ku joogo markii uu soo gebagabeeyo uu kusoo laabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si howlaha qaranka uu u hayo halkaa uga sii amba qaado. Cumar Kaartay ee telefishinka SMS, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Barre ayaa kulan waxa uu la qaatay safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya, isagoo kala hadlay sidii loo kordhin lahaa mashaariicda Soomaaliya, islamarkaana wax badan loogu soo kordhin lahaa. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdicasiis Cali Guuleed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxauu xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay xoojinta mashaariicda horumarineed ee Midowda Yurub ka taageero dowladda Soomaaliya, iyadoo lagu saleynayo howlaha hortabinta u leh dowladda Soomaaliya. Safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya Tiina Intelmann ayaa sheegtay inay si dhow ula shaqayn doonto dowladda cusub ee Soomaaliya, islamarkaana ay korinayso mashaariicda horumarineed ay ka fulinayso Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa dhankiisa uga mahadceliyey safiirka taageerada uu Midowda Yurub siiyo Soomaaliya, isagoo u ballanqaaday in Midowda Yurub wada shaqayn buuxda ay la yeelan doonaan. Maalmaha soo aadan ayaa waxa uu magacaabi doonaa ra-iisul wasaare Xamse golihiisa wasiirada, waxaana la filayaa inuu la kulmo wakiilada beesha caalamka, isagoo kala hadli doono taageerada ay doonayso xukuumadda cusub in loo gurmado dadka abaaruhu ay saameeyeen.
Magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud waxaa ka soconaya ololo lagu nadaafinayo guud ahaanba wadooyinka soo gala magaaladaasi, iyadoo lagu guda jiro xilli roobaadka. Dadka ku nool magaaladaasi ayaa wada isxilqaan iskooda oo ku aadan in bilicda magaalada ay soo celiyaan, sida warkan uu ku faahfaahinayo Axmed Faarax.
Maamulka xaafadda Holwadaag oo horkacaya gudoomiyaha xaafaddaas Macalin Abuukar Macalin Axmed oo kaashanaya kambaniga Fayadhowr One ayaa saakay xaafadda Holwadaag ka sameeyey olole nadaafadeed, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay ka socday xaafadaha magaalada. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha xaafadda Holwadaag, isagoona baaq u diray dadka wadooyinka ku gooya dhagxaanta iyo weliba sidoo kale qashinka. Waxa uuna sheegay in ciddii lagu qabto oo maamul ka qaadi doono tilaabo sharciga waafaqsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 3da bisha 7 2022 ayaan waxaan u mahad celinaya maamulka degmada u horeeya guddoomiye Anas Cabdi Macalin iyo ku-xigeenadiisa.
Oo shaqadan quruxda badan soo agaasimay in xaafadaha ay ka shaqeeyaan kabeniga fayadhowrka oo uu hogaaminayo xoog weyn oo saaxiibkayo garabkayga taagan. Waxaan ugu mahad celinaynaa sida quruxda badan oo noo garab istaagay una garab istaagay xaafadaha. Annagoo ah maamulka iyo xaafadda Howlwadaag, una shaqaynayna bulshada xaafadda Howlwadaag, una diyaarsannahay inaan u shaqayno bulshada aan maamulka u nahay. Waxaan u mahad celinayaa xoog weyn iyo bulshada xaafadda oo naga qayb qaadatay iyaduna, iyo maamulka xaafadda oo ayaguna aad u soo diyaar garoobay inay u shaqeeyaan xaafadda Howlwadaag, iyo bulshada ayaduna u diyaarsan in loo shaqeeyo nalana shaqeeyaan, iyo kabaniga fayadhowrka oo gaariga iyo agabkiisa iyo shaqaalihiisaba. Annaguna waa u mahad celinaynaa sida quruxda badan oo uu noogu yimid saakana noogu diyaar garoobay. Waxaan rabnaa xilli kasta oo shaqada noocaan ay taagan tahay inaan u diyaar garoowno xaafadda shaqadeeda, bulshada inaan u shaqayno. Meel kasta oo qashinka noocaan oo yaalana waxaan rabnaa 7 asbuuc maalin ka mid ah inaan qaadno, inaan la ogolayn qashinka ta la soo qaado lasoo dhigayo jidadka iyo xaafadaha hortooda. Dadka inta derbida dhista dhagaxa bannaanka uga tegayana ayadana lama ogola. 3 maalin ayaan u qabanaynaa qofkii dhagax inta derbi dhistay jidka iyo guriga inta uga dhexda uga tegey. Kabacdina waxaa amarkaas fulinaya taliyaha degmada Gurceel, taliya Cismaan Cali Xudey. Meelihii qashinka uu dhooba yahay oo manaasib xumada la soo dhigay ama ariga dhintay ee lasoo dhigana ay arkaanna inay nooga soo sheegaan inaan ka qaadno diyaar u nahay. Waxaan kaloo rabnaa dadka qashinka guriga iyo jidka inta ka dhexda ka qodaaya, godadka qashinka ka qodanaya, ayadana lama ogola.
Dhanka kale, gudoomiyaha ururka Fayadhowr One ayaa baaq u diray ganacsatada iyo sidoo kale bulshada ku nool degmada Gurceel, isagoona ugu baaqay inay kala qayb qaataan arrimaha nadaafadda.
Xaafadan oo gudoomiye Abukar oo ka yahay maantay si fiican bay noola shaqeeyeen oo lixaad leh. Waxaan ka codsanaa degmada Gurceel, sida ganacsatada degmada Gurceel ku nool ee baqarleyda, waxaan ka codsaa qashinka ay bannaanka dhigayaan maantay wixii ka dambeyda 3 beri u qabtay. Qofkii lagu arkaa qashin dukaanka hortiisa oo dhigo, maamulka ganacsatada ummaddana waxaan ka codsanaa inaan xiri doono $20 lacag ah oo ganaax ah. Qofki hortiisa lagu yimaado, jawaan lagu yimaado, waa $20 oo lacag ah oo ganaax iyo xarig. Wixii aanba ka dambeeya maanta 3 beri oo qabtay, 3 beri oo qabtay, 3 beri. Xaafaddan aad u mahadsantahay 100% si fiican noo shaqeeyey, toosa weliba noo shaqeeyey, noo hagar baxday maanta oo noo diyaarsan, diyaar u yihiin, hey u yihiin. Saaka hal saacaan galnay, hadda waxaan taagnahay 6 saac. Waxaan rabaa saas kale in noola shaqeeyo, xaafadaha noo shaqeeyaan soo diyaargarooba. Maalintaas siinay ay qaataan hal maalin. Xaafadda waxay leedahay maalin inay maalintii weydeysto. Waxaan ognahay xaafado haddaan siinay beerdarey lama baahno. Hadda Jimca ninaa qaatay, Khamiis nin baa iskale, maalin ba xileynin ha weydeysto maalintiis. Aniga ariga waa naga furay haddaan nahay kabeniga Fayadhowr.
Qaar ka mid ah dad ku nool xaafadda Holwadaag oo ah xaafadda saaka laga sameynayo ololaha nadaafadda ayaa u mahad ceshay gudoomiyaha xaafadda Holwadaag iyo sidoo kale howlwadeenada kambaniga Fayadhowr One oo ah kambani ka shaqeeya arrimaha nadaafadda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Meeshaan mahad aan la soo koobi karin waxaan uga wadaa gudoomiyaha magaalada Gurceel iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo gudoomiyaha xaafadda oo maanta ka qabta hawl aad u qaan dheer oo ka nadaafiya qashinkii iyo wixii xaafadaha horyaalay. Aan amaan ugu celinaynaa oon xaafadahanagii aad aan ugu helnay nadaafad aan la soo koobi karin.
Axmed Faarax Maxmed, SMS TV, Gurceel.
Weli waxaad daawanaysaan wararka SMS Somaali TV. Qodobo dhowr oo xiiso badan ayaa inoo soo socda. Markaana magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa waxaa laga xusay munaasabadda 1da Luulyo oo ah markii xorriyadda ay qaadatay koonfurta Soomaaliya iyo sidoo kale midoogii gobolada waqooyi iyo sidoo kale koonfur, sida warkaan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cabdulaahi.
Mahadsanid. Asbuuca xorriyadda Soomaalida ayaa guud ahaanba dalkan Canada, gaar ahaana magaalo weyntan Toronto, Soomaalidu uga xustay si aada u ballaaran. 1da Luulyo waa maalinta ay xorriyadda qaadatay koonfurta Soomaaliya, isla markaana ay midoobeen gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed ee dalka Soomaaliya, halkaana ay ka curatay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba waxaa iyaguna maalintaas iyada ah ee 1da Luuliyo xorriyadda ka qaatay gumaysiga Ingiriiska dalkani Canada oo isagu jirsaday 155 sano.
Haddaba Soomaalida dalkani ayaa labada xafladood ee isbarkan ee ku wajahan xorriyadda Soomaaliya iyo tan Canada waxay si wadajira ugu qabteen baarkaha weyn ee ku yaalla xaafadda Dixon oo ah iyadu mid ku astaamaysan Soomaalida dalkani. Xafladan qabashadeeda ayaa waxaa mas-uuliyaddeeda qaatay oo isku soo dubariday ururka toosinta iyo tarbiyeynta ubadka Soomaaliyeed ee qurbajoogga ahee dalkani ee loo soo gaabiyey Today. Waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka socday dalkani Canada. Wasiirka guriyeynta ee dalkan Canada, Mudane Axmed Xuseen, ayaa goobta yimid oo ka hadlay, wuxuuna dadka Soomaaliyeed ku booriyey in ay wadajir muujiyaan.
Marka maanta runtii farxad weyn bay ii tahay. Wax yar baan rabaa inaan ii sheego. Meelo badan baa aniga laga casumaa inaan ka hadlo xildhibaan ahaan, wasiir ahaan, laakiin xafladda keliya aan reerkayga u kaxeeyo waa xafladda 1da Luulyo.
Waxaa kale oo iyaduna xusid mudan in laga ciyaaray suugaan aada u sarraysa oo gebi ahaanba ruxday dadka Soomaaliyeed ee iyagu ka raagay amaba u ooman suugaanta Soomaaliyeed ee qurbajoogga ee dalkani. Cali Bashiir Cabdi oo ah Cali Dhaanto oo ku caanbaxay dhaantada oo baryahanba booqasho ku joogay dalkan Canada ayaa goobta ku soo dhigay wacdaro, isagoo dadka Soomaaliyeed u soo gudbiyey dhaantooyin wadani ah oo dadka Soomaaliyeed iyo weliba ubadka qurbajoogta ihi ay aada ugu raaxaysteen. Fartuun Brimo iyo fanaaniinta reer Toronto ayaa iyaguna waxay soo gudbiyeen suugaan aada u sarraysa. Xafladuna waxay ahayd mid aan nooceeda oo kale weli lagu arkin magaalada Toronto, oo dadka Soomaaliyeed ee ku nool daafaha magaaladanu ay si wadajira ugu dabaaldegeen. Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee SMS, magaalada Toronto ee dalkani Canada.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka SMS Somali TV. Markaana akhbaaraadka caalamka haddii aynu eegno, xiisadda Ruushka iyo sidoo kale Bulgaria ayaa lagu soo waramayaa xilligan inay sii xoogeysanayso. Waxaa sii xoogeysanaya dagaalka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya wadamada reer galbeedka iyo Ruushka oo ay u dhexeyso xiisad ka dhalatay duulaankii ay Moscow ku qaaday Kiev. Magaalada Sofia ee xarunta dalka Bulgaria waxaa xaddii ee laga musaafuriyey shaqaale diblomaasiyadeed iyo sidoo kale qoysaskoodii oo u dhashay dalka Ruushka, kuwaas oo loo saaray diyaarado qaasa si wadankooda ay ugu celiyaan. Arrintan ayaa noqotay mid xiisad cusub ka dhex abuurtay Ruushka iyo sidoo kale Bulgaria, iyadoo la ogyahay in dowladda Ruushka duulaan qaawan ay ku qaaday dhigeeda Kiev. Guud ahaana warkaad kala socoteen telefishinka SMS Somali TV ood ku daawateen qodobo dhowr ah waa naga intaa.
Shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nuuc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Sidoo kale Greenwood Design Furniture Company waxa ay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618938337 ama booqo bogoga ay shirkadda ku leedahay baraha internetka.